Madaxweyne haddaa noqotid, magaalo madaxda aniga haysanaya. Gorgortan ma laha, odayaal iska qamdariiran ah. Wuu waa laga saxeexday 26 sano. Hadhowtana 2007 dhac dhac ya waxaa la tegay Etoobiya, wiilashii ONLF-ta oo meeshaan ma aragtay ee lagu haayay. Sidee ma aragtay wiilashaan u qabsan karnaa? Qof anaga naga amar qaata meesha aan u dhiibno, see sameynaa? Dhulbaanto waxaa waaye waa iska qalbi xabxab. Ha toltol aa loogu sheekeeyaa, waxaa loo sameeyaa toltol laba goor dheh, garad garad isa ku dheh, gurigiisuu ku siinaa. Dhinacaana ka suubaa salaax. Buugaagaa lagaa qoray. Ninkii meeshaas haystay buugaag ayuu ma aragtay maseerlaan uga tegay sida adiga uu kula dhaqmi lahaa. Xabad ha ku ridin, u seexseexo, guruubo badan u samaysta. Waxaa ku leeyahay kan maanta ku taageero, you think inuu ku taageersan yahay because uu ku jecel yahay? No way, maya, kuma jecla. Hadda waxaa arkayseen kuwii Ciise Maxamuud oo Faroolihii aa arkaysay wuxuu sameynaya oo maanta dhahaayo Dhulbaantaan taageersana SSC hala. Markii adeerkaa u haystay maxaa u dhihi weyda? Maxaa u hadli weyse? Waay hadda now dana iyaga u gaara isugu dhaceen waay, ma fahante? Marka walaalayaal, waa ujeeda ninka hadda Kabtan Ayuub shalayto ku taageersanay, maanta muxuu sameynayaa? Maskiin, maanta muxuu sameynaya Kabtan Ayuub? Marka waxaa waaye qalbi xabxabnimada, maaragta, qalbi xabxab waa inaa iska joojisaa. Qalbi xabxab ha wax yar gara soo fariisa, garaad garaad gurigiisa dhan uu ku siinaa. Waa marka xataa media ku jiraan, fiir qolalka galaan, sida loo sasabanaayo, sida loo qaboojinaayo. Bustaa la saaraa, buste. Maya, anaga maahe, walaalaan nahay, walaala, walaahi bilaahi, hartiis harti harti baa la kala goynayaa, baayay hoogayay, harti baa la kala goynayaayey, Xasan Sheekh baa lacag dadka soo siiyey, baayay hoogayey, baayay hoogayey, ha harti baa la kala jaray. Really? Ha marka wiilka Dhulbaanto, buuraha hadda isweydii, maxaa u saaran tahay buuraha? Waay aa buuraha u saaran tahay? Caqli ma lihid miyaa? Garaad ma lihid miyaa? Miidiyaha ku jirtaa, waa ujeedaa Colombiyaan caloosho shaqaystayaala oo 1600 inay kasoo degtay. Waa arkaysaa in buuraha laga guranayo, macdan laga guranayo. Waa ujeedaa Imaaraadka inay ninkan ku shaqaysanayaan. Waa ujeedaa Suudaan waraaqaha iyo qoraalada ay soo qorayaan ay leeyihiin dekedan muxuu ahaa Boosaaso madaafiicda kasoo degtaana lagu duqeynaya. Marka adiga wax ma akhrisid miyaa? Wax ma qortid miyaa? Haddii waagii hore lagu qaldi jira, hadda miidiyaa ujeedaay. Maxaa marka buurahan ku saaray? Aaw gurigaagi? Aawo, aawo deegaankaagi? Aawo halkaana intaasoo dagaalaa kugu furane? Maxaa nin islaameed xaafadihiisa oo adiga ku burburinaya oo raba Isaaqa inuu la heshiiyo la socda oo adiga baaba-a ka shaqeynayo oo deegaankaaga 15 sano gacantaada ee Isaaq kula shaqaysanaya oo dadkaaga la dilaayo kula dilaayo? Maxaa marka adiga maskaxda maa la adahay? Dhalinyaraa tahay, gurigaaga kusoo noqo. Wiilka reer SSC Khaatumo, qalow qalow haddii la dhaha waa cararayaan. Maxay yidhaahdeen ninka la dhahay Kabtan Ayub? Muxuu yidhi wiilasha Dhulbaanto? Wuxuu yidhi waa nin caraysan askartoodu yidhi, waa nin caraysan askartooda. Qofkii carooda way la cararayaan. Iyagoo Ceergaaba la rabo inay galaan baa qalow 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 loo siiyey. Qalow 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 qalow, gurigiisii yaa hooyadiisaa banaanka jiiftaya. Ha intaasoo dagaala ku furan yaa buuraha wayaway, waa inaan buuraha tagnaa, wayaway. Markaasaa ciyaalkii wiilashii dhallinyarada ahaayo aan u haysta qalasi inay yihiin waa baxaynaa, buurahan aadaynaa, walaalkay wuxda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigiina ku noqda, gurigaaga ku laabo, deegaankaaga baa kuu baahan. Or gurigaaga ku laabo. Waxaan waa mashruuc, meeshaa lacag baa lagu qaataa. Meeshaan waa mashruuc, dahab iyo waxaa laga gurtaa, ibaarada wax ka gurta. Meeshaan waa waxay isla ogyihiin. Orod adiga guriga hooyadaa difaac, orod deegaankaaga ku dhimoo aad. Teeda kale, life is very precious. Naftaada waa inay qiimo ku leedahay. Meeshaa ku dhimanaysid, maaragtay, waa inaad ogtahay waxaad u dhimanaysid. Laakiin inaad iska carartid oo maaragtay calibaysteen camal iska noqotid waa dhibaato wey. Gurigaaga ku noqo inaadeer, go back to your home. Inkastoo intiina badan a hadda buuraha kasoo degteen, caqliyaysateen, maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankiina kusoo laabta. Ee dhallinyaradaana in badan maaragtay hala waaniyo, insha Allah. Ha Somaliland, Somaliland maxaa la dhahaa inaadeer?
Sahraa waali, inta qol yar lagugu xirtay baa waxaa lagu shiday hees beenbeena, qaranka qaranka, wax ka hooseeya malaha. Hees iyo niiko iyo calan oo tawxiidka ku qoran yahay, calanka argagixisada tawxiidkaa ku qoran, koodana tawxiidkaa ku qoran. Fisqi iyo niiko iyo balaayo iyo muqaabarad iyo futadoo lagu xirto iyo taa intaasaaba halaagaysa, ma garatay? Iyo 100 kiniisadood iyo gaalo jacayl iyo dad islaama guryahooda lagu soo duulayay iyo intaasaaba ku baabi'inaysaba. Sahraa, waxaa adiga ahayd baa meesha kusoo qorqoraysaa iyo fisqigaagii iyo qoomuluudkaagii iyo Anderson Cooper iyo fisqigaagii oo dhan ila awowaabaa waxaas, ma aragtay? Yaa gaala raaca ahaaye oo gaalada xambaaran jiray. Ka orod, orod, meel iska fadhiista. Waa dad wada waalan oo wada majnuun ah. Wax ay haystaan male. 34 sano waa hees, waa hees bas. Qaranka qarankay qaranka qaranka. Waxaa waa calanla loo dhiibay, tawxiid ku qoran yahay, waa lagu niikinayaa. Waxaa lala aadaa strip clubka, maaragtay? Islaantan ay dhahaan Sahra Halgan waxay la aadaa meelahan oo nimanka iyo naagaha, maaragtay, strip clubka, maaragtay, meesha habeenkii nimanka loogu niikiyo, inta gabdha yarar loo keeno, nalalka la damiye, maaragtay, ee gabdhaha miiska koraan. Calan waxaana dhex yaala, calankiyaa dhex yaala. Ka sheekee. Markaas waxay ku leeyihiin Africa waxaa koonfura waxaan u doonanaynaa janno koonfur. Hadda meeshaa qaniisiin iyo gaalnimo iyo fisqi iyo balaayo iyo dad aan tukanin iyo dad aan soomin. Markaas waxay ku leeyihiin koonfure waxay taallaa. Koonfurtana waxaa waa cunuga 2 sano markuu jiro, 7 sano cunuga markuu gaaro waa xaafid Qur-aan. 2 jiraa dugsiga lagu geeyaa. By the time he's 4, 6 years old, dadka ilmaha dhalinyaro, ciyaalka yarar ee koonfurta jooga waa xaafid Qur-aan. Kuwaana waxaa la baraa afka sida loo casaysto iyo sida, maaragtay, bleach laysku mariyo. Ya wallahi bil wax kale lama baro, iyo cuqdad iyo buugaag waaweyn oo cuqdad oo beena iyo gaalo jacayl. Ha Ingiriis, Ingiriis, qabiil iyo qabyaalad madaxaaba ku canuna. Habar Awal, Habar Jeclo, habar kane, habar kane, waa aniga oo reer miyinimo camal. Qofka markuu reer magaal yahay bezania, laakiin koonfurta, ma aragta, where I am from, meesha aniga ku dhashay, waxaas ma laga yaqaano. Ciyaal Xamarka waxaa waaye ya bezaaniyiin waay, reer magaaliin waay, mafahanta? Waxaa laakiinse ciyaal tuulada marka ani meelahan ku arko waaba yaabaa. 34 sano maxay baranaya? 34 sano iskuul ma aadaan. Ilbaxnimada waxay u yaqaanaan fisqi iyo naase xunoo balaq balaq laga siiyay iyo muxuu ahaa, dirac xunoo see through ah. Wax ilbaxnimadooda taas waa iyo qoomaloodnimadani, wax kale ma yaqaanaan. Ilbaxnimadu waxaa waaye inaad, ma aragtay, iyo dowladnimada inaad dadkaaga wax u qabatid, sida hadda wiilka yarka ah Burkina Faso, wiilka yar usoo baxay, ma aragtay? Sahra, Sahra, dowladnimadaan ku barayaa inaad sag sag calan yaroo bilaashaa lagu sameeyo. Saasa maanta oo dhan sanadkiiba mar 18 May, 18 May, balaqa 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 balaq. Ya wiila wuxuu soo qoray 18 May gabdhaha dhalinyarada oo dhan waa markii wiil Isaaqa wuxuu soo qoray oo yaa xasuusta wiilkaa la yiraahdo, qoraalkiisa waan soo qaaday. 18 May wuxuu yidhi gabdhaha yaryar oo dhan waa maalintay garcadaan, uu yiri, uuraystaan, inta laysku dhex waasho nimankii naagihii bashaq bashaq badbadba iyo calankii tawxiidka lahaa. Cara Ilaahaba idinku dhacaysaba, ma fahamta? Marka dowladnimada waxa weeye, mataqaanaa, Sahraay, adeerka intuu qolkugu xirxirtay dowladaadii quruxda badnayd ee iskuulka freega ahaa oo isaga wax kusoo bartay oo isagoo baadiye ka yimaaday, Muuse Biixi oo laga dhaadheer iyo kan hadda haysta oo inta wax lasoo baray canshuurtii dowladda Soomaaliya wax kusoo barteen, adiga maxay kugu sameeyeen? Intay qol kugu xirxireen, ciyaalkoodiina, ma aragtay, ay ka biishaan meesha ilmahoodi, waxaan ku leeyahay Harvard iyo Oxford iyo aadaan. Adigana meeshaana lagugu xirxiray, buug waxaa lagu dhiibay cuqdad ah. Haa, Soomaaliya waa cadow, faqash, qanaad weyn, halkaas ku xirxirno, xagga ha fiirin, xagga ha fiirin, waa ma arkino, waa koolta camal, ma aragta? Markaasaa they have nothing, halkaas iskaga jiraan bas, buuggaas cuqdada lay wataan. Iskuul freeya ma laha. Iskuulkoodii freega ah waxaa loogu bedelay iskuul oo nin leeyahay. Jaamacaddii freega ahayd waxaa loogu bedelay jaamacad nin leeyahay. Nalkii freega ahaa waxaa loogu bedelay nal nin leeyahay. Marka laamiyadii waa ujeedaa hadeerta xataa waxaan fiirsanaya Hargeysa oo daadka qaaday, daadka laamiyadii Siyaad Baraa ugu dambeysay. War guryihii iyo hantidii xataa oo, ma aragtay, dowladda Siyaad Barre uga tegay, maalin Muuse Biixiyo xaraashanaya waa arkaysa.
Xaraash xaraash wuxuu ku dara kadaa iska daayay. Guryihii agoonta xataa uu Siyaad Barre sameeyey u dhisay, maalin dhaweed waa la xaraashaay. Ka sheekeey. Xataa waxaa arkayseen meelaha oo maaragtay ay ciidanka ilmahooda ay degaan iyo xaasaskooda, maalin dhaweed inta laga saaraa la gatay. Muuse Biixiyaa gatay. Markaasaa meel dhiiqa iyo qashin mirana la dejiyey. Laakiinse waxaa waaye waxaa lagu seexiyaa buugaag cuqdad ah. Ma fakarayaan, because qofku markuu jaahil yahay, meel ku xirxiran yahay, TV yaraa loo shidaa, la yiraha TV qaranka, weligiis halkaas ma dhaafaayo. Ha qadaadweynta, ha qadaadweyn, ha qadaadweynta, faqashta, cadowga, calanka buluuga cirkaa fiirin. Intaas noloshooda dhan waa intaas. Iyo meeshaan maaragtay diyaaradda yartan hoos geynayo, ha diyaaradaas iskuuladii Siyaad Barre dhisa waa wada biyaha galeen oo wasaqda iyo waa yaabaysaa. Guryo dhan oo daad qaada arkaysaa oo markaas waxay ku leeyihiin Dhulbahantaa wax siinaa, gaajaa tihiin. War lacagteenaa ku nooleydeen. Teeda kale, annaga haddaan babaxnay, maxaa labadiina gaajadaan hadda idin haysa maxay tahay? Burco waxaa arkaysa meeyarkii jidkaanoo sanad xirnayn, meeyarka Burco meesheedaan soo dhigay oo dhahayo waxaan dewaan maaragtay foole hadday timaado gudaqarsi ma jiro. Waxaan ka baqnay guryaha qaar in gaajo loogu dhinto, because waxaa waa jidka waxaan deganahay mataqaanaa. Annaga waxaan nahay very important dry port, dekada qalalan. Marka waxaa idiin caddaatay, Soomaaliya o dhanna u caddaatay, labadan argagixiso in annaga nagu noolaayeen, inaan labada argagixiso annaga shidi jirnay. Ma fahantay? Burjiga reer Sool aa la dhahaa meesha annaga istaagno, maaragtay, meesha hadday xataa qashiqubtahay markaa dhex istaagno floweraa kasoo baxa, ma fahantay? Marka hadda waa ujeedaa maxaa marka annagii aan isku soo duwanay. Maxaa labadan maxay tahay baahidan iyo gaajadan iyo rafaadkani waa baay? What is it? Where is it? Marka reer SSC Khaatumo, walaalayaal, dadkan waxaa waaye maadaama ay gaaladii las iyo gumaystii lasoo shaqaysan jireen, waxay aada notorious ugu yihiin isku dirka, propagandada, waxaan ku leeyahay huhaada, beenta. Marka wax badanoo beeno badanay naga faafiyeen 30 iyo dhowrkii sano oo aan maaragtay xoogaha sixirka iyo kalqaybinta iyo dee iyaga waxba, iyaga waa adeegayaal. Dad baa u haysta in iyaga wax nagu iyagu waa adeegayaal, waa they are tools oo la isticmaalo waay, ma fahantay? Laakiinse wixii annagana dhibaateynaya Ingiriiska iyo dowladay ahaayeen waaweyn, ma fahmino? Marka dadkan waa dad lagu shaqaysto si Soomaaliya loo baabi'iyo. Ya libinna waxay u yaqaanaan waddankaygaan burburiyey. Hadda labadooda markaad dhegaysatid, Maseerland iyo Doorland, markay meel soo fadhiistaan, fiiri, dowladii Soomaaliyaan dudumiyey. War waxaa lagu faanaa waxbaan dhisay, waxbaan qurxiyey, waxbaan hagaajiyey, waxaan kule iskuulladaasaan dhisay, intaasoo warshadoodaan dhisay. Convince me inaa ma arkino dowladnimo iyo siyaasad taasaa u aqaanaa, ma fahamti? Ninka siyaasiga ah waa nin wiilkaa yaroo Burkina Faso kasoo baxay oo kale ee haddeer 3 sano keliya isagoo haysta baa ilaa jaamacadihii free yihiin. Laandheeranimo ninkaasoo kalea nin rageed ah, kaasaa siyaasi ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaaladii o dhan wuxuu yidhi biya, because gaalka waxaa waay wadankaagu baabi'inaya, macdantaadu qaadanaya, ciddaa labadaa cid. Laakiin gaal markay arkaan midcuno wadamadan ka yimaadayo, anaga 32 sana intaanaan kula ekaanay gaal intaan dhex deganayn, intaasaan kula ekaanay. Markaasaa midad looseriino meelaha iska marmaraya intay soo qaataan babcele ictiraafkiibu noo keenaya, ictiraafkii, ha ictiraafkii baa soo socda. Gaalkii markay arkaan ninka cad waa ku wada shumuumayaan, igu sawir. Ha waa kuwo aan xataa markay qurbahan joogaan maaragtay iska looseriin. Waxaas loogu sheekeeya. Adi ma arkin may Hargeyso nin cad ay saa ugu xoonsan yihiin? Ninka cad waay kana. Labadaas reer intaasay ka siban yihiin. Laakiinse waxa waaye ninka wadaniga mataqaanaa gaaladu wadanka ka saaraa, baxa baxa u dhahaa, because gaal intuu kula joogo wanaagaaga ma rabo. Isaga wuxuu u shaqeeyaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo wadankiisa u shaqeeyaa. Markuu adiga kuu yimaado macdantuu kaasoo guranaya, dhulkiisa ku dhisanaya, ma fahamta? Waa inaa saa u fahamtaa ya. Marka ninka wiilkaa yarka ee 3da sane ee Burkina Faso jooga, Cabdiraxmaan, oo waxaan ku leeyahay hadda iskuullada uu dhisaayo, kaal iska arag. Dadkii xataa wuxuu dhahay guryo free uu dhisaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka siyaasi wadani ninkaasaa la dhahaa. Laakiinse nin u haysta libin ama siyaasinimo u yaqaanaba ee inuu ma aragtay dalkiisa dudumiyo, dadkiisa loo adeegsado.
Shisheeye iyo Imaaraad iyo Tigree iyo Etoobiyaan iyo gacan yara u noqdo, siyaasad u yaqaana. Allahuma najayna, allahuma najayna. Annagana dhahayo mataqaanaa siyaasad mataqaanaana, wadanka maxaa noola dudumin weydeen? Siyaad Barre hee, maxaa intaa Etoobiya u tagtaan aad jabhad u noqon weydeenoo wadanka noola dadka lagu haystaana ka sheeke? Dadka lagu haysta waxaan nahay, maxaa intaad shisheeye u tagtid wadankii jaamacadaha freega ahaayeen, iskuullada freega ahaayeen, Soomaali magaceeda sharaf iyo qiimo ay lahayd? Hadda Soomaalida markaan arka waa lagu husuusaa meelaa kuwii wey, kuwii qaxootiga ah xee 40-ka sano qaxoot ah, kuwii wey, kuwii ya wadankii saas ahaa baa waxaa lagu laleeyahay, maxaad Dhulbahanto intaad jabhad noqotaan, Maseerlaan iyo Doorland waxbaa lagu haystaan, maxaa noola dumin weyseen? Haye, ninka cadaanka ixtiraaf inuu siinayo moodaan se u jecel yihin. Waaba arkay oday waayeel, waxaan arkay Ingiriis cadow, wadankii aa ka tagtay ayaa kuu xiisay. Ingiriis cadow waa 90 jir Isaaq, ixtiraafkana sii, wadankii aa ka tagtay waana kuu hilo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ha, marka walaal reer SSC Khaatumo, anaga waxaan rabnaa maadaama walaal casharo badan inaan ka qaadano dadka hareeraha naga xiga iyo dowladnimadana aan Soomaali maaragtay aan tusno dowladnimada meesha annaga aan ka muuqano. Waxaa waaye dad waxaan nahay muwaadiniin ah. 40 sano waxaan u dhimanaynaa calanka buluuga u dhimanaynaa. 21 sano jihaad ku jirnay oo diyaaradna lagu rusheeyey. Dad masaakiina intii dadka iska burbursanaayeen Isaaqa ka faa'iidaysteen, maogtahay barobagandada calankan keenay, calankanaa Muqdisho keenay, anaa la ii baahan yahay. Haa, calanka xaggee calanka keenta? Calanka Muqdishoba ka taagnaay. Subxaan Allah, 1954 calanka wuu yaalay. Teeda kale adiga waaba lagu xoreyna, waaba lagu haysto, gaalkiibaba xambaaray xambaarsaneyd. Goorma calan keenaysaa? Ilmahaagaa kiniisadda laga wada buuxiyey, ee dhulkaaga inta lagu yimaad lagu cashuuraayey, gaalkiya intaa Berbere kasoo qaaday ilaa iyo waxaan ku leeyahay ii sheeg sheekh xambaarayso. YouTube-ka adeerada ay ka sheekeynaya, YouTube-kay ku jirtaa, librarygay taariikhda taalla, wax taariikhda la qarin kara ma aha. Marka 30-kii sano dadka iska burbursanaayo bugaag baanbaana qorteen, moogta calankaanu keenay, annaga waxaanu nahay sidan. Maskiin waxaa ahayd, addoona ahayd, laakiin annaga iyo gaal ismaanu arag, xabadaa naga dhexaysa. Markuu noo yimi yiri waa protection idin siinaya, annagana lama ilaaliyaan ku dhahay, saaxiib, dhulkeenana ma imaan kartid. Marka taariikh baanbaanaa la qortay, mogta labada hareera Maseerland iyo Doorland taariikhdooda dhan labadood markay kula sheekaysana waxay ka bilaabataa Siyaad Barre iyo 91, ta 91 iyo Siyaad Barre. Xataa Hawiyaha way ka xishoodaan. Hawiyaha waxaa waa iyaga lama sii fogaanin isla markiiba markay jabhaddaas ya kuma faanaan, they feel ashamed ya. Xataa gadaalay kaga soo darsoomeen, may rabin xataa wadaniyiin waay Hawiyaha. Reer SSC Khaatumooy, waxaa waay dadka yaa laydinku diray, ilmaadirayaalo. I know maadaama ma aragtay isku deegaan idin ahayn, beeno badan yaa laydinkaga sheegin. Ummadan waxaa waaye Maseyrland 30-kii sano aa mugdiga ku jirteen iyo Doorland dadkay nagu diraayeen, dad waalwaalan waaye. Suuq waxa kuu geliya waa iyaga, dad waalwaalan waaye, say u joogaane waashaan, askar waaye, dadkay dilaan, waxaa kule waa gaajo, deegaan ma laha, Sool bari dadka waxay ka dhaadhiciyeen baad ummadda dhan waa yaaban yihiin. Niciima deegaankan oo dhan maa leedihi, maxaa nagana laga dhaadhiciyay inaad laba taaka degantihiin? Maseerland iyo Doorland noogu sheekeyn jiray. Ma guri ma wadankaa saa u quruxda badan saa u weynaa deganeydeen 30 iyo inta adiga aada huriday oo walaal walaal durbaanka lagu tumaayay waa isdhehaysa ninkaana kula dhashay. Walaalayaal, waxaa waaye kan hadda maanta ku taageersano Maseerland xataa iska ilaali, iska ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Aynoo qalbi xabxabaa tihiin, aad aa qalbi xabxab u tihiin, lianna waxaa waaye black and white wax u dhexeeya ma aragta, colaad iyo nabad ma taqaanaa. Laakiin dadka halkii qof waa kuu sheegay, halkii qof oo Maseerland ama Idoorland waa 100 qof. Kuwaan waaba ogtihiinba, laakiin kuwaana aad idinka idiin daga, ma fahamte? Ha ku kalsoonaani walaal, walaal, walaalkay baatee walaal, hoostana uu kaa goynaya. Marka insha Allah waxaa noo shidayaa siday adiga kuugu tashanayaan Maseerland aan u bixino, ma fahanteen? Muxuu hadda yani dadaa hadda waxay u haystaan Deni Iyo hadduu la saaxiibay Deni, leano adiga reer SSC Khaatumo waxa godkan kugu riday oo dhallinyaradeena iyo dadkeena jihada u diiday oo calibaysteenka ka dhigay waa koofiyad baclayaasha. Qofka weyn hadduu dadka dhalinyarada wax u sheegin, uu hododeeyo, godaa 98-kii lagugu riday dadaa raba inaa weli kugu ridaan. Muxuu leeyahay? Dhulbaanta aan isku dirno, iska horkeenno. Qofka reer Dhulbaantaha wax fahansan hadda miidia waa aragta. Marka anigii aan wax fahansanahay oo aada u aragti dheerahay, waxaa la ii samaystay group Dhulbahanta ah oo aniga igu jihaada. Haddaan qof jilicsan ahaan lahaa ama qof maaragtay aan kalsooni lahayn, mar horaa meesha ka carari lahaa si aan u cararo. Laakiin aniga waxaa ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof isku kalsoono, laabta ka xaragooto daraawiishada, ma fahatay? Marka waa ujeeda beenihii Naciima Isaaqi ushaq wixii aniga eryanayay, ama qof kastoo qolkan yimaado la dhahay waa wanted, ama afarta qof ama shanta qof oo qolkan waa 10 qof aan ahayn oo qof kasta waa la dabagelayay, faamiligiisaa la wacaayay, beenaa laga sheegayay, daday dilayaan, waa Isaaq, waa kan Dhulbahantale laguu soo adeegsanaa bas. Dhulbahanta qof kale, Isaaqa ama Majeerteenka markay rabaan inay ku baabi'iyaan, Dhulbahantale laguu soo adeegsanaya. Weliba waxaa laguu soo adeegsanaya qof jufadaada ah. Anigaa lagu soo adeegsanaya dad jufadayda ah, naago iyo niman isku jufo aana ya. Laakiinse aniga I am very strong, walaal, ma garata? Gabar qurbo ku korta ahay, qof oo la biiqsado oo la handado oo ma aragta, no. Waxaasayti waxaa waaye, the more I soo eryatid, the more I stronger aan noqdo, ma fahantid? Marka hadda laakiinse waa Ilaahay mahadiis inaad kulligiin aad ma aragtay, aad wada aragteen ninka la yiraahdo Captain Ayub iyo Gaylan Media. The beginning waynala socdeen, laakiinse maalintii Cabdiqaadir Firdhiya Muqdisho ka degay, videogaas dib ugu laabta. Captain Ayub naftaa ka baxday, wuu qaracmay, Firdhiyuu caayay, si u tegi karaa, si u waxayn karaa, si u samayn karaa. Waa la iibsaday, jeebkaa la gashtay. Marka ayaama dhaweeda buuraha la koraayay, waxaa arkayay sawirkiisa gabdha iska wadwato, iska jibeyna. Yacni walaalayaalow, shisheeye kalkaalnimada iska daaya, ma fahamtid? Dadkiina waa inaa buunbuunisaan. Meeqa saraakiilaa leedihi? Meeqa wiiloo halyeeyaa leedihi? Meeqaa maanta 4 sano duurka idiin fadhiya? Shisheeye kalkaalnimada waa laydinku xantaa xoogaha, ma garata? Inaad dadka kale aad kabaa u qaadaan oo carartaan joojiya. Taasna waxaan rajaynayaa inaa hadda aan idinka gooyo, ma fahanteen? Shisheeye kalkaalnimada, kabaqaadnimada, dadka aad ma aragta buunbuun, dadkiina aa xaqiraysaana joojiya. Gabadhan hadda idiin soo baxday, Fahiimo Quuje, jidkii Saado Cali yaa la marsiinin, waa in loo sameeyaa waardiye loo sameeyaa gabadhaas. Xoogaha ayaamihii hore aniga waa ku kacsanaa, because aniga xaafadaha kale dadka durbaanka u tuma waa nacbana. Markii xoogaha Puntland hebela hebel ee iga babadisaan nacay, ma fahamte? Laakiin today calankeeda iyo waxay wadataa madaxweynaheeda. Maanta waa ku raacsanahay inaad dher halkaas inaabtiya Fahiimo Qujaay, halkaa ka hay calankaagaas iyo madaxweynahaas, qof kale ha aadin. Laakiin ayaamihii dhaweeda Ciro waa aabahay iyo heese iyo Puntlandta iyo muxuu labadaa nin ee maadeerka ah, hebel baa ciiltira iyo balaayo iyo dhex gashaa nacay, ma fahamte? Ani waxaan jeclahay be deegaankaaga iyo dadkaaga ku dhex jir, ma fahmino? Ummadahan kale sacabkaa u tutumin. Hadda waa wadanaa boqorad weeye haa. Inaabtiday halkaa kaga hay, inaabti halkaas kaga hay, calankaagaas wado, dadkaagaas sidaas u garab taagno. Waxaa waay xaafado kale durbaan ha noogu tutumin, madaxweynahagaana saa u garab istaagno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, you are very smart. Waa ujeedaa reer dhan baa markay gabadhaa hadasho qaaq qaaq qaaq, hal cay mana caytamin mana habaartamin. Ya waxay sheegtay inuu ninkan kansar yahay, inuu reerkan ay kansar yihiin, inay maaragtay kaarka daaroodnimada 60 sano xoqanayeen, inay ummadii jaah wareeriyeen. Marka reer SSC Khaatumo haddaan nahay, walaal, qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, period. Qabiilkeenu waa SSC Khaatumo. Soomaalidaasoo dhan na waa walaalada intii ku taageersan. Dadka yaa lagugu diray, dadka yaa lagugu diray. Maanta dadka dad kuugu dhow oo kuu dagaalamaayo oo meel walba kaaga dagaalamayo miidiyaha waa ummaddaa Soomaaliyeed oo kale weeye. Waxa meel kasta taagan oo aflagaadadaada war waxaad mu aragta adi wiil oo Habar Gidira iyo wiil muxuu ah Mareexaan oo mayg qaadanayo, oo kii Mareexaankana dhulka kugu jiidaayo, wiilkii Habar Gidirtana oo adiga ku taageersanya ka sheekay. Qabiilku walaal waa la tacaarufo. Aniga Dhulbahanta iska dhala ah, waa la tacaarufo bas. Qaraabada ku xiriiri, muxuu ahaa waalidka iyo maaragtay isirkaaga iyo meeshaa ka timaaday, laakiin intaa wax ka badan ma aha, ma fahamte?
Anaga laakiin shaati weyn oo reerkaygii reer Dhulbahanta waxaa loo xiray shaati weyn oo Daarood, Daarood, Daarood baan ilaalinayaa, Harti kabla waxaa zayti. Walaal, dowlad baa maanta tahay. Daarood adoo ah, adoo Harti, adoo Kablalax ah, adoo Harti ah, maxaa ka faa'iiday? Nothing. Maalintaa Harti wax ku darsatay waa maalintaa halaagtay. Halaag iyo hoog waa maalinta kugu dhacay, waa maalinta wiilashaadii oo dhan waxaan ku leeyahay askar laga dhigtay. Waa caydii adduunka, caydaa ilaa hadda naga harila. Falastiin gabdhihiini maxay dhaheen markay Puntland tageen? Naagihii, gabdhihii Dhulbahantee sharafta lahaa ee laga bixin jiray 50-ka geela laga bixin jiray, maaragtay, lagu tartami jiray, aan la heli jirin, maxay noqdeen? Siil iyo bac bay wadaa inay dhahaan. Ka sheekee, siil iyo bac bay wadaan. Yaa waxaas ku baday? Markaa waxay ku darsatay dadan isku culture ahayn, dadin isku dhaqan ahayn, dadin isku siyaasad ahayn, dadin isqaadi karin. Wiilashaadiina maxaa la yiri? $50 buu u dhimanayaa. Ha, $50, askari xuna $50 aan siiyana biila. Hadda fiiri, 26 sano adaa xaqaagii ku maqan yahay. Calculation in la qaato waay, waa in lala xisaabtamaa. 26 sano ya ayaa beesha caalamka koombe intay qaataan, maxay kaaga hari la-yihiin? Maxay la seexan la-yihiin? Maxaa ka haysataa? Bal isweydii, maxaa ka wadataa? Is other way around. Waa hasha geela cuntay cabaada. Magabaante waxay la cabaadayaan waxa waaye godkay kuu qodeen oo ahaa dhulkaaga in Isaaq la siiyo, adigana dhulka lagaa qaado, baa Ilaahay kaa soo kiciyey. Marka waa qaracan, sidee dhulkoodii gacanta ugu dhigeen? Ilaa waxba kama wadatide, adaaba deyn iyaga ku leh. 26 sano dhaqaalahaagii ay qaadanayeen, cashuurtaadii ayaa ku leedahay, wiilashaadiiyaa kaaga maqan. Marka wiilka Dhulbahanto, walaal, respect yourself, naftaada ixtiraam. Haddaadan waagii hore waxba ogeyn, naftu waa wax qaali ah weeye, ma fahanti? Gurigaaga kusoo noqo. Maanta dowlad baad tahay, calan baad leedahay, kusoo laabo dowladdaada iyo deegaankaaga. Ilaahow maad cariishna dhex deganaatid, cariish, guri yaroo, guri yaroo intaad cariish saasa aada maryo iyo baca iyo ka samaysay. Markaan soo qaxnay baan maaragtay qaxi, markaan soo qaxnay guri villaan kasoo baxnay, yaa villo oo maaragtay biyaha saas dee. Muqdisho, Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah, Muqdisho cadey, yaa magaalada ilbaxa, magaalada dhisano, maasha Allah. Yaa marka walaal, buul yar haddaad degan tahay oo calankaaga aharsanaysid oo xataa qadeynin oo quraacanin oo cashaynin. Horta inkastoo reer SSC Khaatumo aan lagu gaajooninba, dad xoolo aada u tiro badan leeyihiin. Beenaha faafay waxaa kamid ah xoma haystaan. Dad baaba aaminayba, Soomaalida xataa qaar aa aamintay inaan dad fuqaro aan nahay. Ha, xoolaha ugu badan Soomaaliya deegaankaaga, yacni wax kasta gurigaaga yaalaan. Deegaanka ugu quruxda badanaan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buureedha waa wada macdan. Wargaaladan lacagta maxay ugu bixinayaan? Maxaa intaasoo milyan loogu bixinaya? Inaa adiga isdishid, inaa adiga la isku kiindiro, inaa adiga maaragtay. Why? Because dhulkaaga qani ah, dhulkaaga inaadeer waa qani. Wixii ay kugu shubeen labadan cadow baa kaa shubaaya. Inkastoo hadda aad aada usoo kacdeen, I'm so proud of you guys. Wallahi waa iga farxiseen. Yacni waqtigaygii iyo timekaygii maaragtay ma iga khasaareen, ma iga khasaareen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haa, igama khasaareen, lianno waxaan kusoo baraarugay dadkaygiiyo dad aan waxba ahayn, waxba haysanin, dowladnimo aqoonin, weligoodba gaalo raaca. Dadkaygii kule waxba ma haysatid, waxba ma tihid, bad ma lihid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa maxaa? I was like, "What?" Yaa qofka hadlaya? Who you talking to? Yaa la hadlaysaa? Yaase ka hadlaysaa? Deegaankay ka hadlaysaa? Hareerahaan fiirfiiriyay moogta, because ma deegaankii ma Sool, Sanaag iyo Caynba qofka lala hadlaya Badhulbaanta araaba. Hareerahaan fiirfiiriyay moogta. I was like, "Yaa waay qofkaa la hadlaysay?" Yaa dadka qabiilada meelaha kusoo qorqoraya, walaalo, qabiilka ma sheekeeyo. Reer miyiga iyo dadka ciyaal koraadka iyo ciyaal goboleedka, waa naagta naag magaalo ku dhalatay waay. Intaasna wadan gaalo Daris la ahayd waa halkaa indha yar baa degan.